Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt. Wadkur, Nabi Maxamedow, xus, dadkana xasuusi, id waqti yarfacu uu kor u qaadayay Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam, alqawaacida, seesaskii ama seesaskii uu kor u qaaday, min albeyti, xaalay Kacbada ka mid ahaadeen. Wa Ismaaciilu, inankiisii Ismaaciilla uu kor u qaaday oo uu la shaqaynaya aabihii. Qaa'ilayni, xaal ay labadoodaasiba leeyihiin: rabbanaa, Rabbigayow, taqabal, naga aqbal camalkan wanaagsan, innaka adigu, anta adigu, assamiicu, Allah maqalka badan baa tahay, alcaliimu, ee cilmiga badan. Rabbanaa, Rabbigayow, wajacalnaa, waxaad naga yeeshaa, muslimayni, laba ku hoggaansan, laka adiga Ilaahay ow laba ku naga yeel. Wa min duriyatina, qayb ubadkayaga ka midana waxaad ka yeeshaa, ummatan, ummad ka yeel, ummadda oo muslimatan, ku hoggaansan, laka adiga ku hoggaansan Ilaahayow ka yeel. Wa arinaa, Ilaahayowna tusi oo na bar, manaasikanaa, acmaashii xajka iyo cumrada. Wa tub calaynaa, Ilaahayow naga toobad aqbal, waayo innaka adigu Ilaahayow anta adiga unba alraxiimu, Allaha naxariista badana. Rabbanaa, Rabbigayow, wabcad, waxaad ka soo saartaa ummadda, fiihim, dhexdooda waxaad ka soo saartaa Ilaahayow ummadda, rasuulan, Ilaahayow rasuul ka soo saar, rasuulka oo minhum, iyaga ka mida, rasuulka oo yatluu, akhriyaya, calayhim, ummaddaa korkooga ku akhriyaya, aayaatika, Ilaahay oo aayaadkaaga ku akhriyaya ka soo saar, oo wayucallimuhum, baraya, alkitaaba, kitaabkaaga, iyo walxikmata, sunnaha, oo wayusakiihim, dahiraya, xumaantii iyo mukhaalafadii ka dahiraya. Ina waayo innaka Ilaahay oo adigu, anta adigunba alcasiizu, Allah awoodda badan ee qaalibka ah, alxakiimu, ee xikmadda badan. Waman yarqabu, oo ayaa nacaya, can millati Ibraahiima, diintii nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam, ilaa man, mid mooyaane, manka oo safiha, jaahil ka noqday, nafsahu, naftiisa. Walaqad wallahi istafaynaa, waanu dooranay, hu nabiyullahi Ibraahim baanu dooranay. Wa inahu nabiyullahi Ibraahimna fi dunya, adduunyada dhexdeedaanu ku dooranay. Wa inahu nabiyullahi Ibraahimna fi laakhirati, maalinta aakhiro dhexdeeda, la min alsaalixiin, kuwan wanaagsan buu ka mid yahay. Id wakti baanu dooranay, qaala, uu yidhi, lahu, isaga uu ku yidhi, rabbuhu, rabbigii ku yidhi nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam, aslim, hoggaansan. Qaala, wuxuu yidhi: aslamtu, waan u hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood baan u hoggaansamay. Wawasaa, waa dardaarmay, bihaa, kelimaddaa towxiidkaa buu dardaarmay, Ibraahiimu, nabiyullahi Ibraahim calayhi asalaam, baniihi, inamadiisii baana u dardaarmay. Wa Yacquubu, nabiyullahi Yacquubna waa dardaarmay kelimadda towxiidka, qaa'ilan, xaaluu leeyahay nabiyullaahi Ibraahim: yaa baniya, inamadaydiyow, ina Allaha, Ilaahay, istafaa, waa idin doortay, lakum, idinka ayuu idin doortay, addiina, diinta, ee falaa tamuutunna, ha dhimanina oo ha dhimanina, ilaa wa antum, ilaa waxaal antum, idinku ha tihiin mooyaane, muslimuuna, qaar Ilaahay hoggaansan. Oo waxaa la diidaya dhimashada maaha, waa in islaamnimada laga tago. Ilahay waxaan ka baryana inuu islaamka inugu sugo. Allahuma axyinaa muslimiin watawafanaa muslimiin غayra khasaaya walaa maftuuniin, wajazaakum Allahu khayra.